Sun ayuu siiyey aabihiisa. Haye waryaa, war aan soo fiirni labadan xabrood iyo halaas maraq oo ku agyaal, maxaa waay?
Maxaa quraacdee baa noo?
War waxaan arag quraxdii maxaa la see kaliya saddex xabrood ku cunay, waa beer tahay.
Aaba, aan waxaan yaraa maleeyaa, waan qagaari dhaxlaan rooti mufilin jawaan rooti kan.
Bilaash xun buu naqanin, bilaash xun buu naqanin. Adi jabaan rooti afartaa miya? Waryaa, iga baxa guriga.
Ee aabo, sababta kuleetiya ugu tagtay oo ii soo burisi maxay tahay?
Hey, aniga aabbahaagan aayaa saana meel hadli kartid.
Aabinimadaada ka baxday oo kuleetiyii qabatay.
Waraa, cunug yar ma isku maleysaa? Shiirkaaga shiirsi dhalooya. Waryaa, habeenkii urkaaga malay seexan karo ama markaasaa shan xabrood iyo joor rooti cunay. Bax soo shaqeey, markaad soo shaqaysid guri imaa markaas, laakiin adoo soo shaqaynin guri ma imaan kartid.
Aaba, lacagtaa soo shaqaysada maa leh, lacagtaa soo shaqaysada anaa ku raaxaysanaa.
Waryaa, ana ma sileed laan aabaae lacagtaa shaqaysa ad leelahay miya? Aaw korinka anaan kusoo korinay.
Ee aabo, alaa ku xishmay kar, waa ku xishmay. Mar dambe kuleetiya is qabani, haddaa is qabatid waxaa ku dhici doona.
Yaa anoo aabbahay bas dhahday bis waa adi inkarteeda ku raacday, inkarteeda ku raacday, adduunka ma ku raaxaysanaysid adi.
Eriyo saaxiibkey, maxaa kugu dhacay? Ala murugeysantahay, ii sheeg.
Warniyo, aabbahay soo buriy, lacagna waa haystaa, anigna shaqayso idhaha.
Niyo, aabbahaas camal aabbaxaasid waa niyo, kaas camalna waa la iska dilaa niyo.
Niyo, maxaa sameeyaa niyo? Duqaasna aqli loo waayaba, qaabkan nuu dili sheeka.
Jin maa qabtaa? Ay sii fudud oo dili kartaa bee, biyaha sun ou daray, tartiibkiis asaa yaacay.
Walaa runtaada yaa aabo, hadee kuu dhamaatay. Aabo, maxaa kuu dhacay?
Haye waraa, agtay baa wiil joogtaa adi.
Aabo, si xunaa kula hadlay, inaa sidaas kula hadlan maahan. Aabo, waxaan diyaar u ahay wax walba oo jeceshahay inaan kuu sameeyo.
Wiilkayga ereriyo, ani wiilkaygaa tahay. Intaan kadibna ku xanaaqsanaa kari wiilkayga, aniga waa ku cafiyey, waxna ma ku haysto.
Aabina i cafis, almidaa ku ogaanaa.
Ay wiilkayga ereriyo, maxaa waxaas?
Cabitaanka adaa kuu keenay, waxaana kuu keenay inaa kuraargeliyo cabitaanka inaa jeceshahay ogaa.
Wiilkayga baariyaa tahay, ana cabitaankan zaaid u jeclahay, waana ku cafiyey.
Aaba, cabitaanka macaamiya?
Zaid is macaan u yahay wiilkayga. Ha, cabitaankan markaa cabaa iska farxa an dhan.
Yes, waa dhintay. Ey ey dhale degmate aabo, inaa ku ooyaa rabti miya? Waa ku faraxsanaa inaa dhimatay, hantidaa anaa ku raaxaysanaa.
Ay kor wasaq waan farxi haye inaan intaa umalaynayso.
Laakiin macquul ma abe.
Dhey bakaale weji mugdi, wax walba macquul waaye. Wejigaaba anoo arkoo maku dhimanin, sunaa meel kudartan ku dhimanaa miya?
Maya aabo, lacagtaas ima ka dhacay.
Lacagtee?
Wiilkayga soo u dhashay ilaa uu 8 sano ka soo gaaro ma uusan hadlin. Wiilkaysaa kuu dhal ilaa iyo hadda ma hadloos. 8 sanaa jirtaa, maxaa kugu dhacay? Inaa hadashid maxaa u diidan tahay? Wax kastaa dartaada u sameeyey, inaa hadashid le mana hadloos. Maxaa kugu dhacay? Ii sheeg wiilkayga.
Abti.
Hay, rumey kaa tahay mise dhigey waaye? Ma hadashi? Abti maa dhahday?
Abti.
Maanta waa faraxsanahay. Maxaa sameeya? Wiilkay waa ii hadli. Ay istaag, maxaa kugu dhacay? Maxsan oo qaylinaysaa?
Waxaa ogtahay malaan, saydiya waa dhintay.
Yah, saydigayaa dhinta ah? Si camal ay ereriyo, 8 sana hadli waayse, hal maraa hadashi, abtigaan dhintay camal. Wiilkay 8 sana suga inaa hadashid, hal maraan hadashi, mar kale ma hadloos. Maxaa kugu dhacay wiilkay? Ma hadashid? Inaa ku daaway, wax kastaa ku samey wiilkay, hal mar lama hadashido.
Adeer.
Adeer ah hadda ku geeyaa, waa hadash maanta, waa faraxsanahay. Adeerkaa waxiistuma soo bax, haddana ku geeyaaya. Hay, walaalkeena maxaa ku dhacay?
Walaalkaa wadnaa istaay, waa dhintay.
Wadnaa istaay, waa dhinta ah.
Aabo.
Ya iga tag. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahay badbaadi, Ilaahay badbaadi. Astaqfir.
Waxba ogtay miyaa? Nin deriskeena ayaa waa dhintay.
Ya ninka darisaa dhinta? Alxamdulilah, geeridu ay ag martee. Laakiin mid cunug waxas dhahay, aabbas dhahe, aabiis anoo aan inaa dhintaa la rabiye. Ninka dariska maxsa dhintay? Ilaa cunugaan ma dhalin miya?
Waa wari Xamse, meesha fiiri bal, fiidee waan fani waa wallahi bilaahi. Fiiri hana Xamse.
Waxaan Shaleelan ba arki be, waxaan shactarab ma aan be.
Shactara maaha maa dhahde?
Aa, maxaa shaleelan arka, waxaan shactarab ma aan be.
Shactara waay Xamse, waa qosley, qosla ku dhah. Ximaana sifacu qosla ku dhah. Waryaa, sifacu qosl.
Wiilkan yariska shaqaysanaya iyo ninkan weyn tuugsanaya wax kala qabsaday yala daawo. Walaalkey, waa ku tugaa, ma shaqaysi kari, wax lama isiisido.
Oo halkaan door ahaya nus door kaash inta kale aad qaaday.
Laakiin saxwa kaash mahaye seelayaala.
Dhib mala, anaa kaa soo raadina, howshaysii qabo.
Diyaar, anaa ku qabnaa hoo lacagtaa.
Ay badrooni ikaana isii shaqeyna, waa soo noqonaa.
Hey, diyaar waana saxow. Waraa fiir, ma maqlaysaa? Shaqadaas si fiican u qabso.
Hay hay boss, diyaar waa, diyaar waa.
Waraa adii dhankaas aadna xaggaas shaq rabtee, buruskaan hor u qaado.
Hay hay, diyaar waa. Hay, inta mo.
Haa, meeshaas waa si fiican u qabo. Ee shaqada waa dhammaatay, celiya lacagta la bixiyaa gaar kaale. Si fiican oo ogtiin halka qof inuu $20 ku shaqeeyo, lacagtiina si saxaan siinaa.
$20 ah.
Maxaa tahay? Adi ma shaqeynay, nina u shaqeynaysaa, ani lacag miileed ninka u shaqeynaysa karaarsi.
Laakiin saxwa ninka waa soo daahi besa usugaa baa daaliye.
Ninka waa kana waa soo socdaadi.
Saxwa maxaa waa soo daahdi be?
Niyo maatan lacag sarafaa raadinaya.
Hooni oo lacagtaan soddonkaan door ii qabso.
Saxwa aabi, aan wax maysiinaysido.
Ay birlees oo lacagta sarafka markaa helaa ku siinaa.